Maxaad diyaarinaysaa hadda?
Maasha Allah, qadada customerka maanta diyaarinaynaa. Waxaan u diyaarinaynaa customer jooga Galmudug iyo maxaan dhahay Taleex iyo Reer Waaberi dhammaan. Maasha Allah, customerkeena meel allaale meesha joogaan waa u adeegnaa. Soo dhawaada. Stepka markaa bixinana, stepka lamaad waxaan diyaarinaynaa customerka dambe ee qadada naga soo dalbada, insha Allah.
Sahre Maxamed Cali waa hooyo haysata caruur, marna waa ganacsato macaamiil badan ay ku xiran yihiin. Iyadoo gurigeeda joogta ayay maalin walba diiwaan gelisaa dalabaad badan, waxayna sameysaa cunnada loo yaqaano kalaamudada oo dadka qaar aysan aqoon, taasoo ay ku diyaariso gurigeeda, kadibna loo qaado macaamiisha sida maalinlaha usoo dalbada. Sahre ayaa noo sheegtay in 2 maalin ay qaadato diyaarinta iyo karinta kalaamudada oo aada loo xiiseeyo.
May, dalab waayo. Maalinta ka hore qofka dalabka bixiyaa, ilaa maalinta kale inta waqtiga qadada la gaarin wuu iga helaa, laakiin timeka qadada haddii la dhaafo ma la iga helo.
Gelinkii dambe ee maalintii ayay bilowdaa diyaarinta burka, fidinta iyo jarjaridda. Habeenkiina ay meel dhigto. Waaga markuu baryay ayay gashaa hawsha bisleynta iyo karinta, maadaama laga sugayo qadada macaamiil ku dhow 100 ruux oo kala jooga degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Waxay Risaalo u sheegtay in ganacsigan karinta kalaamudada ay ku jirto muddo sanad ah.
Sanada ku guda jiraa. Maasha Allah, customerkeygana xili walba oo u shaqeeya, timeka qadadaan bixiyaa. Maasha Allah, inta badan dad qof walba oo ila soo xiriiro, customerkeygana meel allaale meesha jooga ugu geeyaa. Waxay igu qaadataa horta muddo aad u dheer. Waqtiga salaada subaxaa la bilaabaa diyaarinteeda. Buraa laga sameeyaa, bur iyo ukun iyo waxaasaa la isku qasaa, kadibna gacantaa lagu xashaa. Howl dheer kadib si caadi oo sida baastada isku kariska loo dalaco kadib waa loo dalacaa. Kadib customerka waa u diyaarinaa, 5 saac iyo bar deliverygeena wuu dhaqaaqaa. Ebel waxaa ka shaqeyn jiray xaafadaha keliya, laakiin hadda aaladan TikToka ku biiray. Customerka profilekayga wuxuu saarayaa nambarkeyga, TikToka igala soo xiriiraa, nambarkeyga hormuudka igala soo xiriiraa. Marka xaafadaha ka shaqeynaya dad yariis ay igu xirnaaya, hadda laakiin maasha Allah bulsho badan ay igu xiran, aadan ugu qanacsanahay. Wallaahi customerkeyga maalinta ugu yartahay 50 ilaa 60 u adeegnaa, inta kalena ka badanaa u adeegnaa. Maasha Allah, boqolaala u adeegnaa, aadayna u mahadsan yihiin dhammaantooda. Dadka qaar waxay weydiiyaan, waxa waa aragnay kalaamudaha sheegaysaa, TikTokaaga ka aragnay, maxay tahay kalaamudada? Mar walbo customerkeyga aad waxaa ugu sharxaa kalaamudada waxay tahay iyo qaabkay ku imaada iyo qofku markuu cuno tastiga uu ka helaayo. Wallahi ani waxaa aaminsanahay inay aad ugu macdahay, sababtoo ah waqti badanaa la geliyaa, si casrina waa loo sameeyaa cunooyin kale. 100% aad ay ugu macdahay ganacsigan saaxiibka iyo hooyaday.
Cunadan ayaa ah mid TikTok aada looga dalbado, iyadoo sheegtay in markii hore kaliya ay ku ekeyd xaafadaha degmada Xamarweyne oo ay degan tahay, balse markii ay akoon ka furatay barta TikTok ay heshay macaamiil badan oo si maalinlaha ula soo xiriira. Social mediayuhuna uu qeyb weyn ka qaatay horumarka ganacsigeeda, gaar ahaan kalaamudadu aada looga bartay. Waxay ka mid tahay ganacsatada bartan TikTok ka faa'iiday. Sahre ayaana sheegtay in cabsi weyn ay soo wajahday kadib go-aankii dowladda ka soo baxay ee lagu sheegay in lagu xiriyo barta TikTok, taasoo sida ay sheegtay saameyn weyn ku yeelan karta ganacsigeeda.
Wallaahi saameyn aada u weyn, sababtoo ah customerka aa u shaqeeya 100% waxaa ka xiriirnaya aaladda TikToka. Inkastoo aalado badan ay jiraan, aan aaladda iigu weyn TikTok waaye. Waxaan rajeynaynaa dowladda inay siday ugu noqotay ay ahaato, aysan aaladda TikTok naga xirin, sababtoo ah dad badan asbaabta aan usoo galna anagoo badan waxaa waaye shaqo. Marka waxaan leenahay waxyaalaha ay ka fikirayaan wax ka muhiimsanaa ku dhexaysanaa inay nagu ixtiraamaan hadafkeena iyo shaqadeennana aysan ka hor imaanin. Wallaahi haddii la xiro wax gooni aan sameynayna ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo irsaaqadeena aan ka sugayna insha Allah, laakiin inaan la xirinaan rajeynaynaa. Caqabad aada u weyn ay nagu noqonay haddii TikTok la xiro. Farqi aada u weyn aa u dhexeeya, sababtoo ah waqtiyada hore asxaabta yaroo WhatsAppka iyo jiray iyo inta yaroo Facebook friends kunahay keliya u shaqeyn jiray. Waxaa laga yaabaa maalmaha qaarna inaan iska nasto, isbuucina maalin base 2 maalin inaan ka shaqeeyo, laakiin TikTok saa u imaada, alxamdulilah, shaqadeeda maalin walba joogto waaye. Ilmaha aadaabtooda inay toosaan inay xumaadaan horta hooyada guriga joogtaa leh. Aalad social media waxaa aaminsanahay waxna inaysan fiicnayn karin, waxna inaysan xumeyn karin. Fiicnaanta way ka qaab qaadan kartaa oo cunugaaga waxyaalaha fiican inaad tustid waa ku dhiirangelin kartaa, laakiin xumaantana cunugaaga haddaa u sheegtid wixii xun oo hooyo fiican oo saaxiib ah aad tahay, cunugaaga wax walboo dunida kusoo kordha inay wax ka bedelina aaminsanahay. Wallaahi page Facebook ku leeyahay, laakiin TikToka aad ugu qanacsanahay.